Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Guddidan komishanka qaranka doorashooyinku waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyeen howlaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay hore u soo saareen jadwalkii diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka, iyagoo xusay inay u bandhigeen xisbiyada qaranka. Waxaana ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen xilliga ay muddeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan diyaarinta qabsoomidda doorashooyinka, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay xaqiijiyaan sidii ay doorashooyinkaasi dalka uga qabsoomi lahaayeen, isagoo ku adkeeyey inay dardargeliyaan diyaarinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo hawsha qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambeynna waxaa kulankaasi madaxweynaha iyo guddida doorashooyinka qaranku isla meel dhigan in si wadajira loo wajaho qabsoomidda doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.